Xarunta degmada Balligubadle ayaa maanta martigelisay munaasabad si heer sare loogu kala wareejinayay xilka xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle. Xafladaasina waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol, wasiiro, siyaasiyiin, maayarada degmooyinka gobolka Hawd, xildhibaano golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xil wareejinta hufan iyo sii wadista horumarka maamulka degmada. Sidoo kale xogihii hore Saalax Maxamed Idir iyo xogayaha cusub Fahad Maxamed Qorciin ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey, mahadnaq iyo ballanqaadiyo ku saabsan iyo sidee uu ugu adeegayo xogayaha cusub bulshada degmada Balligubadle. Munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha hay'adda Narfoodha Cabdiraxmaan Dixood, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Milgasan Balooshe. Ugu dambayntiina waxa ay si rasmiya ugu wareejiyeen xilkii xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle cusub Fahda Maxamed Qorciin, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa Saylac, ilaa meel walba waan soo wada galnay. Ninkii askarigii ugu horreeyey ee qoray ee xogayihii Balligubadle ugu magacaabayna ugu jiray. Marka waxa weeye saaxiibka Shiina waan sii sabooteeyaa. Ka cusubna waxaan leeyahay, saaxiib, kusoo dhawow gobolkii Hawd, odayaashii deegaankaanu nahay.
Waxaan leenahay in badan baan soo wada shaqaynay dhammaan, yacni gobolka, hay-adaha gobolka in badan baad ka soo shaqaysay. Addoon fiican baad ahayd, musdambeed baa tahay. Insha Allah odaya waxaanu ku leenahay insha Allah meel ka khayr badan adduunyada korkeeda.
Balligubadle sidaa awgeed xildhiidhiyaha tahay, Allaha kugu asturo. Xilkaa lagu idmado waa ballaaran yahay. Marka labaad, adeer, waxaan kugu dardaaraya, kollay bulshada qaybo fara badan fara badan baad matali doontaa, oo xilka lagu idmado waa xil ballaaran.
2002dii markii aan xildhibaannimada noqonay, waa xogayii shanaad ee halkan laigu soo magacaabo aan la shaqeeyey, oo shan xogayay taa 2002dii ilaa 2026-ka, 24-kaa sane aan meesha joognay, aanu xildhibaanada ka hayn meesha. Marka waxaan leeyahay horta Fahad, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqeynaynaa.
Waxa weeye inaynu sii sagootino xogayihii hore ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, oo aan leeyahay Saalax muddo dheer buu soo shaqeeyey, waa xogeeye waayo araga oo ruugaxdaaya oo muddo badan qaranka usoo shaqeeyey. Balligubadle un maaha, muddo badan buu qaranka usoo shaqeeyey.
Tayo inta faraha badan ledee Facebook iyo soo dhaqaaqdaan aada ugu badnayn, laakiin waa nin maxaa la daayay aada uga soo shaqeeyey shaqada faraha badan leh xisbiga, waana la dee maxaa la daayay cid waloo xisbiga ka joogtayna aad iyo aad bay ugu horeysay. Marka Fahad waa ninkii ugu munaasibsanaa ee bedeli lahaa ama maanta nasin lahaa Shiine Maxamed Idriis.
Beryahan waxaa ka socday gobolka horumar fiican. Waan bogaadinayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, xubnaha golaha deegaanku. Anu maanta halkan kelmadda dhiibaan ka leeyahayoo barbarkooda kamay muuqan maayarka iyo xogayaha.
Oo in badan soo shaqeeyey degmada Balligubadle iyo gobolka Hawd buu soo shaqeeyey. Waan kaaga mahadnaqaynaa, thank you for everything baan ku leenahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa Fahad Maxamed Qorciin, oon anigu macallin ahaa, uga markhaati kacayo inuu ardayda ugu wanaagsan dugsiga ahaa.
Barasaa firfircoona oo reer Gabiley ay soo dayaceen oo leenahay gobolka Hawd ayaa nasiib u helay. Marka waxaanu insha Allah u rajeynaynaa isagana intaa uu joogo inuu legasigiisa ay u geli doonto waxyaabaha uu gobolka Hawd ka qabtay.
Shacbi goladu deegaanku yimid Cabdi Iimaan deykii ugu heysay xarunta labadii dowladda hoose annagaa dhisnay. Dhismaha hoolka dowladda hoose iyo qalabayntiisii, qalabaynta xafiisinta iyo dhirinta dowladda hoose, deerka xarunta labaad, dhismaha dabdamiska, dhismaha khariidada bilicda magaalada jidka wadada magaalada Balligubadle marta, ka qayb qaadashada caafimaadka, saddex MCH baanu ka qayb
Cadaaladdu. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah ilaalinta guud hantida guud, kobcinta isla xisaabtanka maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta dakhliga dowladda hoose si loo ballaariyo kaabayaasha adeegyada bulshada. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan ka warhayo dadka deegaanka, kuwa jilicsan.
Wadiya Hargeysa isku xidhaysay. Madaxweynaha qaranku Isagooynu ognahay dakhligii lagaga tegay wasaaradaha iyo waxa meesha yaalla aynu ognahay, ayuu haddana calool adayg iyo Alla isagoo la kaashanaya ku dhagax dhigay. Waxaanu ku bilownay anaguna anagoo deegaynaa Allaha subxaanahu watacaala oo la kaashaday. Dowladdu horta haddii dowlad hoose iyo dowlad dhexe la kala qaado, kaa laftiisaan caqli hayba. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa dowlad, waa dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way wada shaqaynaya. Dowladda hoose dowladda dhexe kama armi mayso. Madaxweynaha gobolku waa barisa booq halkay ka maraya? Dowladda hoose maxay qaban kartaa haddaan barisa booq aan la shaqaynaya, aan wada shaqaynayo? Waxay wax ka imanaysaa kamka nimanka aynu wax ku dhisnaa, waxay ka timaadaa waa dowladda dhexe. Way wada shaqaynaya, wada shaqayn waa naga dhexaysa.
Weliba madaxweynaha ugu mahadnaqnaa, isagaa dhagax dhigay, isagaa ballan qaaday, isagaana dhagax dhigay. Muddadii ugu talagalay ku dhamaatana way ku dhamaanaysaa insha Allahu tacaala. Aad buu uga fikiraa inay waqtigeeda ku dhammaato.
Baanu idiin imanaynaa, cod baanu idinka doonaynaa. Waxaanu idin leenahay madaxweynahaan rabnaa inaanu haddana aanu doorasho gallo, ciddiina la tartamaysa aanu la tartamo. Fardahu boloogku isku arkaya.
Aad wax la timaado, qof kasta uu kuusoo istaagaya. Waan samaynay qiimeynteedii, injineeradii waan u dirnay, wixii ku baxayeen waa la qiimeeyey. Jaamacaddaasi insha Allah inagoo goobjoogayna loo soo bandhigi doonaa. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsano, ganacsato iyo siyaasi iyo dhammaantood. $10,000 ugu horeeyay weliba aniga dhigayo, bartaasaan ku dhigaya.
Waa karti badan iyo maskax badan inuu leeyahay, kuna hagi karayo isagoon xilba haynin dadka ku wadi karayo. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa intaad gobolka ka soo shaqaysay, intaad xogayaha gobolka ahayd, intaad xisbigii Wadani nala joogtay, intaynu wada shaqayn badan lahayn, intaba waa kaaga mahad celinayaa. Xogayaha cusub runtii waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqooni hagayso. Waxaan kula dardaarmayaa inaanu ku milmin shaqada. Marba waa shaqadu waxay leedahay iskhilaaf, waxay leedahay isqabqabsi, laakiin inaanad ku milmin ood mar walba oday ka ahaato golaha deegaanka eed xogayaha u tahay. Adigu mar walba daraf ka taagno wax kasta oo yimaada.